Ku tiraa goor baad soo socotaan dhaa, anigu de waanu sugaynaa, waanu soo soconaa ba reerka Ciise leeyihiin, ma garana xilliga imanayaan.
De maxaa ka raadinaysaa adigu soo Jamhuuriyadda kama mitid?
War idhegayso, idhegayso jiro inaad horta. Salaamu calaykum. Ninkaa wuxuu yidhi calanka Jabuuti jiidaa la oran jira waa beentii awowgay baa laxankiyo heestaba qoree oo oday Ciise oo maanta dhinta, Allah u naxariistee. Beenta horta taha ka joojiyo. Xukuumaddan buurta horta meeshani waxaa galay waa dowlado. Waxaa maanta ku jira meesha waa dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Meesha dowladaha ku jiro isaga lalamaba tashanayo, waayo dadkoogii shirarka ay galeen de waa kay naftii ku hor oday tiri hana gumaynina Ciise, hanoo gumaynina, kaftankaa naga xirmi. Waa kuway lahaayeen, ma ogtaho hadal iyo kelmad maad aragtay waa tan iyo tan midnaba lama oran. Xukuumadda buurta ay noqotay horta geesta Africa haddii run la sheego oona la isxaqirayn, ninka xiniyaha heega waxaween waa adeerka Ismaaciil Cumar Geele. Ka nasiib kana saar ninka yaqaana waa isaga. Ninka ragga maanta Somaliland ha sheegin, Boorama ha sheegin, war ilaa Kenya ha sheegin. War ninka waxaan ku yidhi xinehayee saaxiib, anuna kasoo shaqaynaysaan haa dikada Jabuutian kasoo shaqayna. Aniga barasho wanaagsan ninka Cadal Empire beenta Chat GPT a kasoo qortay aniga la ima imanaysid. Dadkan kale maad aragtay aad dhulmahantaad leedahay idinku lugtiina matiin faraski matiin. Naagta canfaryata ee baatada reer Jabuuti sheegatay Zaynab Cali qolkayga waad dhex fadhidaa, waad ka nacnaclaysa iyadoo lugtii fariska haynoo canfaryada ya. Laakiin ninkan waa nin Soomaaliya. Maalin horena qolka waan ku yidhi. Waxay noqotay Ismaaciil Cumar Geele adeer markuu baasboorada Jabuuti awalkiina waa siin jiray, Soomaalinimuu u siin jiray, waa caawin jiray dadka. Laakiin maanta system waxaa la soo rogay, anu baasboorkii anu qurbaan ku noolahay, laakiin baasboorkii Jabuuti waan haystaa. Waxaa la soo rogay inaa baasboorkeena jib la geliyo, uu ninku afahmi waaye uu ka blokeeyo, taa baa la soo rogay. Marka ninka Boqor Buur Madow adeer dantii uu Ismaaciil ka lahaaba ka go'day, wuxuu uga soo horjeestay Ismaaciilna waa nin waxaa nin gukaaweyn guba askaaweyn maskax buu ku dilaa. Waddankaa yar aad arkaysin ee maanta haddii la xisaabiyo malyuun haddaan do aan gaarayno yaa intaa oo quwadood ayuu iskugu keenay. Maraykan baa jooga, diyaaradiisu intaa ka kacda. Faransiisaa joogta, diyaaradiisu intaa ka kacda. Ilaa habada u kala qaybiyey. Soo waxaa garatama adoo miskiin Gadarbuus horta cid adiga meesha ku taala maaha. Ta kale ugaasyada iyadoo anaku way hadleen, idinka kuwiina maanta shirkan ku wareegsanaya ee hadalna laga helayn oo waxan baa dhacay laga helayn ma jirto. Hadal ma keenaya ilaa hablihiiniba ooyay hana gumaynina Ciise afkaa noo xirinadahay moogta kaftankaa naga xirmiye. Idhageyso horta siyaasadda Jabuuti waxaad ka garanaysa ma jirto. Ismaaciilna isagaa xiniyahaya, ka nasiib kana saar isagaa yaqaan, cirana isagaa dhigay, kuu doonu dhigaa, ilaa Xamar buu farta kula jiraa adeer. Xeerka Ciisaana goortee soo socotay wartaa adi lagaalama sheekaysanaya. Taariikhdu waa 5ta bishe, iska sug. Siyaasadna inaadeer waxba kama taqaantid, usha biyaha aa la dhacaysid walaalkadii iska jooji. Calanka Jabuuti heestiisa markii la asaasay ma garanaysid, ciddii qortay laxanka intii qortay maba taqaantid baba. Calanka jiida war ma adiga wallahi inankaa jir waan dhegaysana, wuxuu yidhi aqooni samaroon baa aqoon leh ha iga harto. Wallahi waan kugu raacsanahay, qofku hadduu edike yahu caqli yahay hadallada dadka uu dhadhamiya, taariikhahana waa soo akhriya. War maanta internetka quraata uu Ismaaciil Cumar Geer xadhiga ka saara ayaana social media Borama laga soo gelin. Taa ma ogtaa walaal? Horta taa ma oga inankani? War aniga seedigay ninkii xadhiga badda hoos mariyay ilaa ka qaaday Jabuuti ilaa ku dhameeyay Muqdisho seedigay buu ahaa oo maanta Jibtolka ka shaqey maba qarinayo, ma ogtahay? Xadhigaa quraatu Ismaaciil siibo ya ayaanan internet dabe wallaahi Boorama social media ka ximi beeni ma sheegay iska daa cunade internetka wuu naga fadhiisan karaa adeerkay, ma ogtahay taa? War adeer libinta waa laysku quuraa saaxiib. Ninkan ugaaskana ilaa Ismaaciil waa ka dambeeya, ma ogtahay? Markaasi anaku war baanu sheeganay, balan baa leena intuu u orday waa kaad hadal ma dhegaysan karaan. Markaasi dhegayso adeer, nin xiniyaha lahayaa tahee maanta laba dowladooda madaxa iskula jirta, waa Somaliland iyo maad aragtay dowladdan Ciise Jabuuti de anaka ayaa iskula jirta. Marka Boqor Buur Madowna Boqor Buur xisaabtiisu waa dambaysaa. Ismaaciilna adeer nin gukaaweyn guba askaaweyn waa ku dhashay, wuxuu ku dhashay ikan politig buu ku dhashay, politigna uu ku maad aragtay uu ku dambayn doona.
Gabadha Ciisay ballantiiba waxbaa iska bedelay.
Maya.
Xilli maase la qabanayaa Somaliland hadda maxay idinkula warkii ugu dambeeyay ay idiin sheegtay Somaliland muxuu ahaa?
Inaadeer
Bal arrimaha naga daba geeya.
inaadeer idhagayso, ballanta anaga waa halkii bay noo tahay. Runta maan isku sheegnaa? Anagu anu naag Ciisaanay kula hadlaysa, qurbahan ku noolena naag Ciisaanahay oo maanta dadkoogu ku daadsan xariiree lughayo inta oona ku daadsan yahanahay, ma ogtahay? Wax isbedel ma jiro. Maali eeg maalinta lasoo fadhiisto, idhagayso hadalkayga saan uqor, maalinta lasoo fadhiisto ee la idhaahdo waxayagii anaga sababtaaba ku dhacday, maalinta hadalkaa qora. Laakiin wax isbedel ma ka maqasheen idinku social mediaga?
Marka reerahani waxay rabaan war loo sii dhiciyo, ay warka faafiyaan. Tiiwuna way dhammaatay, in badan baa war loo dhiciyay, wax loo dhicina ma jirto. Ciisena aamusni iyo hawlo badan buu wataa. Waa intaas. Isagu intuu orday inankii kuu lahaa calanka jiidaa la oran, anakaa u toosinay beritoona kabcada anakaa keenay.
Landheer guule.
Wallaahi wuxuu idhagayso jiiro kelmadaan ku oran beritoole.
Okay. Shirka maanta Samaroon ayagu maanta maxay soo saareen? Yaa war ka haya waxay soo saareen?
Waxba ma waxay soo saareen ma jirto. Halkee ka soo saarso kuwa odayadii isku meeraysanayeen, dadka shicibka saa laysku wala eegay ee islaama maraycan isku xidhay.
Bal jiiro waxa noo sheegaan, ilaa hadda anagu waxba kama hayne, bal waxa sheegaan.
Idinku wax maad maqasheen? Idinku wax maad maqasheen jiro? Wax la soo saaray ma jirto Juweeriya.
Maya, iyaga soo qaqabo, bal waxay ku shiraan ha sheegaan.
May, waa wax wara, wax wara lagama hayo wallahi. Samaroon ma saaran yihiin halkan horta hadda? War Caafi garaa soo dhow, Caafiya soo dhow.
Inankii jiir inankii intuu orday inankii.
Salaamana.
Waan ku salaamay
Ah, inanku waa degay, hoos buu aaday, inanku waa degay.
waan ku salaamayaa Jirow, adiga iyo hablaha iyo dhammaan inta madasha saaran.
War waa kaa qaadan.
Anigu horta madaxa iyo gacantaan isku hayaa, ma garatay? Dee waxaan arkaa reer de aad u gardaroonaya unbaa arkaa. Waa akhyaali iyo riwaayad iyo been iyo waxaan jirin ku naaloonaya. Sababtay tahay dee nin deegaankiisii iyo beydkiisii iyo berigiisii la leeyahay, war hadduu doono ha ku xaaro, hadduu doono ha ku kaajo, hadduu doono suu doono ha ku sameeyo, hadduu doono dab ha qabtay, give it out shit. Bal su'aasha kaliya inaad weydiisid bay weeye. Oo ninkan aan deegaankan iyo gurigan wuu degan yahay Ciise, adiga dhibta uu kugu haya maxay tahay? Eeg, ninka waxaad dareemaysaa marka in Isaaqoon inay dabada ka juqjuqaynayaan. Kaantar halkan ka degay shalay ninkii nala lahaa buu ahaa, maxaan kuu sheegay, kugula dooday, anigu waxaan ahay Awdal State baan ahay. Goormuu misna uu noqday, maxaan kuu sheegay, wax la yidhaahda SLM ama Isaaqland, goormuu noqday? Marka reerkan Isaaqa dabada ka riixaya, Isaaqland baa dabada ka riixaya. Sababtay tahay indhala-aantay kugu soo gelayaan baad ka aragtaa, siday u soconayaan baad ka aragtaa, qaabkay u soconayaan baad ka aragtaa. Dee nin gurigiisii nin kale gurigii ku haystaa, eesh macquul. Ciisena mid baan anigu kula dardaarmaya. Uniga buuggaba ha qabanina, intaad qorigeena qaadataan reerkan afka u laadka geliya iyagii hooyadeedba, intaad buuggaba iskaga geysaan. Sababta tahay de waxaan waa gardarro garab og, waa ujeedo kale iyo fiidiis kale. Way ogyihiin deegaankan inaad degan tihiin, madaqadan inaad degan tihiin, dhulkan inaad ayn ku leedihiin. Waxay u yidhahdaan waxba kuma qabsan kartaan, dee berrina waxay soo wadan kuma kaaji kartaan. Sababtay tahay deegaan aad leedihiin iyo guri aad leedihiin iyo beyd aad leedihiin iyo meel aad degan tihiin wax kuma qabsan kartaan, berrina waxay soo socotaa kuma kaaji kartaan. Marka ilmaha reer waxaan anigu kula talinayaa intaad iska badaysaanba, maxaan kuu sheegaayay, waxbaan dhiganaynaa, qoriga intaad qaataan afka kabka geliya iyaga iyo hooyadoodba. Nimankan Isaaq baa dabada ka riixaya. War waa ku salaamaya Jiro, salaamullah.
Waa sida war libaaxi, libaax soo dhow, libaax ma in cala war libaax maxaa ku soo qortay kii magaciisii miya?
Haa, libax waa ku salaam.
Ah, war Cabdi Cali baan moodayay, soo dhow sax.
Wararta siyaasaddan meesha taalla, meesha siyaasaddaa taalla, siyaasadda la ciyaarayana waa nimankaa SNM, nimankaasoo niyow aada u wiiqmay baa waxay rabaan Samaroon kaadhkeega inay xoqdaan. Cid ay adeegsanayaanna cid kale ma aha, shacabka Samaroon ma aha, waa kuwa u shaqeeya ee Samaroon tahay xilalka SNM u haya bay adeegsanayaan. Laakiin meesha siyaasad ka weyn baa ku jirta oo ah federaalkii Soomaaliya oo ka doonaya gobolka Awdal ee gobol ka madax bannaan, ee maamul goboleed ka madax bannaan ee SNM, si SNM Burco qayb ka mida iyo Hargeysa qayb ka mida SNM loogu ururiyo, dabeedna la yidhaahdo dalku waa federaal ee dalka la jaanqaada. Marka nimayow, siyaasadda Ogaadeniya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya baa isku xidhan. Ciisena gobolka Awdal waa dad deegaana, way ku shirayaan, ciidamaa loo qorayaa. Waxa weeye run ahaantii dadka gobolka Awdal degan ama Godobiirsay dheh, idinku Samaroon keliya aad ka hadlaysaa, Godobiirsay baa laysku yidhaahdaa dadka aan Ciise ku jirin oo halkaa dega, Ciisa isaguna ku jiro oo dega. Marka dadka halkaa dega airport ma leh, dekad ma leh, cisbitaallo waaweyn ma leh. Yaa ka shaqeeyey? SNM baa markii dalku kala go'ay, ciidamadii SNM baa xasuuqay dadka gobolka Awdal. Kabacdi Berbera oo deegaan Isaaqa baa la yidhi meel kale waa la xidhan yahay, Hargeysa airport iyo Burco yeelanaysa. Marka dhibaata dadana waxay kaga bixi karaan Ciise haddeer inuu shir meesha ku qabsado, waa dhulkoogii, cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Ciidamo SNM oo awood u leh inay Ciise ka hor tagaan oo Jabuuti iyo Ogaadeenaya ay taageerayaan iyo federaalkuna horta ma joogaan maanta. Waxaad ogtihiin dee SNM iyagaabaa isugeer lagaya. Marka siyaasadda Ciise wato oo ah Samaroon iyo Godobiirsiga halkan aan wada degnow, maamul inoo madax bannaan Kuraas baynu qaybsanaynaa, federaalkaynu la xidhiidhaynaa, horumarka deegaankeena, mashaariicda eriboodada, dekedaha, waxaasoo dhan baynu inagoo maamula. Laakiin SNM aad sandareero yar ka qaadataan shakhsiyaad ee Samaroona, deegaanku uma sii xanibnaan karo. Marka anigu waxaan arkaa siyaasad noocaasa ee meesha taalla, taasaana guulaysanaysaa. Aadna waan idiin salaamaya.
Jira ma ku xigaa?
Jiro siyaasaddu ka sheegay wax ma ku yarqabsan karaa adiga raali noqo.
Maan hadli karaa mise waan u dambeeyaa?
May, siyaasadda inankaa baan wax ka yara ku biirsan, haddaad iga raali noqon kartid. Aw jiir muu ka baxay?
May, waa lagu dhibayaa gabarh Jabuuti ee dadka horta hadalka ha yar wada gaadho, dhib ma laha.
Gabadh Jabuuti Ku darso gabadh Jabuuti.
Insha Allah.
Maya, siyaasadda baan ku darsanaya. Eeg, wax jadiida ma keenayo siyaasadda inankaa libaax sheego baan ku darsanaya.
Ah, okay, sii daa.
Ha. Waxaa jirta xalay toole jiir baa rabay inuu si fiican u dhegeystay. Xalay waxaa jirtay qolka wuxuu soo dhigay sawir inankan jiir qol kale sawirkii Ciro iyo wuxuu soo dirka Abiy Axmed buu soo dhigay sawirka. Ya waxaa jirta qisad, waxaa jirta ay dadka dee in yar ogyihiin baa jirta. Dikadan Zeylac ku taala, boorkan Zeylac waa la iibiyey. Idhegeysta. Waxaa jirta qoladan DP World la idhaahdo ee Jabal Caliya ee reer Dubai ayaa laga iibiyey shirkadan, maxay Zeylac laga iibshay. Carabtani waxay rabaan anu waxaan dikada Jabuuti aan ka shaqaynayay. Carabta waanu isgalnay, Jabuutiya waa isgaleen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadka. Waayo 2000 ilaa 2020-kii ayuu Ismaaciil Cumar Geelle contract ku siiyey boorka Jabuuti inay maamulaan carabtu nala maamulaan. Anu waxaan ka shaqayn jiray purchase departmentkan ka shaqaynayay. Waxaa dhacay waxbaa la isku fahmi waayey. Ismaaciil habeen buu ayuu flight bluega u gooyay, waa loo jaray, way wala noqdeen, waa ka dareeriyay carabtii, waa naga wala dulqaaday. Okay, reerkii nagama hadhin, waxay waxeeyeen ikan inay maad aragtee ay dacweeyaan, ay boorkii Jabuuti dacweeyaan, dowladda Jabuuti dacweeyaan, ilaa Ingiriiska maxkamad baa la isla koray. Aakhirkii waxaa badisay Jabuuti, waa badisay oo waraaqadihii lagu badiyay waa hablihii shaqaalaha ii soo diray. Anu iminka qurbahan ku noolahay. Markaasi carabtani waxay rabaan ay aqbali kari waayeen wadan yar.
2024-kii bay soo gabagabowday dacwada, soo haya warqadihii anbe.
Ha yaro dhegeyso. Marka waxay rabaan qoladani say usoo weeraraan wadanka Jabuuti, usoo weeraraan. Marka waxaa la isku dayay inaa boorka Zeylac la qaato. Waayo boorka Zeylac iyo boorka Jabuuti wax saa u kala dheer maaha. Doonta kasoo baxda Jabuuti toosay Zeylac ugu soo xiranaysaa. Marka waxay rabaan carabtani inay boorkaa qaataan, Baabalmandabka xidhaan, Jabuuti halkaa laga xidho, ay Jabuuti casho dambe cunin, ay Itoobiya iyo waxan oo dhan ay soo wareejistaan. Meeshan waa strategic, meeshan Zeylac waa strategic. Buuggani Ilaahay baa keeno, waxaa soo baxay siraa soo baxay. Marka carabtani waxa eeg Ciisa meeshii degan. Ciise markay halka meesha degan yihiin, reerkan Ciise ma maqli kara, ilaan Ciise waxaa la ogyahay inuu Ismaaciil Cumar Geele Ciise yahay. Hadduu Ciise meeshii degmadii imaadana dee hodha waan waxaan leenahay hadda anaku xeer aan ku doodno doorana meesha boorka Zeylacda adeer inaan anakuna codkeena dhiibano. Marka waxaa la rabaa inaa Ciise laga tirtiro. Horta reerkan Gadarbuusigu wax bayna fahmin, kubaddu meel dheeray ka socotaa. Waxaa la rabaa inaa Ciisaha Zeylac laga tirtiro, lagu soo reebto Gadarbuuse Isaaq lagu soo reebto, hodhow halka Imaaraadku ka soo galaan, Baabalmadamkana la xidho oo maad aragte oo de sida lagu waxeeyo. Marka sheekadu buug maahine, waa qadiyad politiga weeyaan oo ka sareyso, lianna waxaa laysku haystaa waa Zeylac. Sheekadaana shaacay ima doonta hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin anagu haddaan ciisanahna wixii politig isku haysta iyakay u taala. Meeshani waxaa lagu caleemasaar ugaaska, xeerka Ciisena waa lagu qabsanaya. Ee waxaan laladooda ee dowladda Somaliland ay marna u wala afleynayso, ballan bay la soo qaadatay Jabal Cali, because Cira markii la saaray waa kuwa meelaha 2 bilood joogay, Dubai joogay. War adeeri Ismaaciil ayay raggan carabta doonayaan, ayay raadinayaan, shirkado badan ayay waxeeyeen xitaa Jabuuti dhexdeeda inay u adeegsadaan siday koontaraayo ula saxeexdaan shirkadaha maanta Jabuuti jooga oo la arka inay iyagu ka dambeeyaan. Marka dhinacay nooga soo sululuxdaan ayay rabaano. Zeylac waa taas weyn, sheeko politiga weyn. Marka reerkan kule anakaa wax ka joojina adeer, waxba nagama joon dawi wallahi inaan hadlama doonin, eese waxaan been badan baa dhegahayga ka buuxsantay, ma ogtahay? Because xaqiiqada Ma eeg ma runta been.
Waa la ogyahay. Gabadhaas Ciise waa la ogyahay walaale, waxaan arrinta ka jirtaa waa anaga xalay ka hadlayaba, xalay baan sheegaya. Waa la ogyahay, waa laga warhayaa.
Dee xalay waa isoo qaban weysay de xalay waad inaan kuu sheegaan doona wallahi.
Meega
Qolku waa buuxay.
Walaale.
Meega dadka loo ballaariyo waa iga codsi weeye.
Ha, waa idin siinaya, waa idin siinaya. Ha, may xaqiiqdu waa intaas Samaroon, laakiin ma oga.
Ha dhamaysto.
Marka xaqiiq laga hadlo arrinta meesha ka socota, arrinta weeye.
Ma oga. Waa kaa waa fahamtay soo maaha?
Waana dagaal weeye arrintan.
Ah, wallaahi.
Dee Ismaaciilna waa dagaaltamaya inaadeer Ismaaciil waa dagaaltami, wuxuu u dagaaltami Gaarisa iyo dhulkan oo dhan reerkiisaa ka imada.
Marka Somaliland
Raggan Ismaaciilun maaha, raggan sarsare maanta Jabuuti haysa, jeerta noqotaa, meel kasta noqotaa, adeer waa rar dhulkaa ka soo jeeda, ma og tahay? Dee maanta Carabi hadday maanta boorka Zeelac qabato, dee wabilaahi tawfiiq. Wax ay rabaan waa inay ka xiraan dhuunta ay dikada Baabalmadabka xiraan, uu boor dambe uu markab dambe Jabuuti soo saarin. Wallaahi billah, anu Jabal Cali waan kasoo shaqeeyay. Ardaydii waxaan ahaa ugu horeyso Ismaaciil Cumar Geele markay contract ay nala saxeexday 2000 ilaa 2020-kii. Waxaan tegay 2004-tii ilaa 2006-dii ayaan boorka DP World ani kula hadlay. Wallaahi bilaan kasoo shaqeeyay. Carabtani waxay rabaan Geeska Afrika, waxay arkeen inay nicmo taalo, waxay rabaan inay xabad xabad. Jabuuti badda cas baa ka bilaabmata, waa albaabka badda cas, Baabalmadabki, Canal de Suez, waxa oo dhan baa ku xeersan. Marka waxay rabaan meesha inay ka dhuuqdaan ay adduweynaha ka maamulaan, dagaalna inay kusoo golaan. Raggana iyakaa maanta ka dambeeya, waxani way ka saraysaa buuq. Marka intaasaan ku darinay politiga inankaa sheegay.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.